Hooyada markii aan inta laga qaadayay caloosheeda iyo iyada waa la kala sidaba. Labada canugoo hooyadu dhashay aaday u darnaayeen, isbitaalkayna jiraan.
Tani waa guri ka mid ah xaafadda Tarabuushka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xilli ay ku beegneed aroortii hore asaaka waxaa ku soo dhacay hoobiye habaw ah oo aan la garanaynin halka uu ka yimid iyo weliba halka uu socday. Qoys xilligaasi hurdada qaarkood ka soo tooso, sidoo kalena qaarkood ay weli hurdayeen ayuu ku soo dhacay. Waxaa jira dhaawacyo iyo weliba dhimasho kala duwan oo soo gaarta dadka shacabka iyagoo ku sugnaay ama se deganay gurigan iyo weliba laba guri oo iyaguna agagaarkiisa ku yaalla. Dugsi Qur'aan ayaa ka mid ah meelaha uu ku soo dhacay hoobiyahu. Qaar ka mid ah dadkii deegaanka nala hadla waxay sheegeen in dhimashada iyo weliba dhaawaca markii la isku dardaro si guud ay gaarayso ilaa 8 qofood, halka dhaawacyadu ay yihiin 7, dhimashadana lagu sheegay inay tahay hooyada oo iyadu ahayd qof xaamilo ah. Sidoo kale waxaa jira khasaarooyin xooggan oo dhanka burburka ku aadan oo guriga soo gaaray, isla markaana laga dheehan karo. Booliiska iyo weliba laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya halkana soo gaaray, isla markaana muddo markay joogeen kadib way isaga howleeleen. Qaar ka mid ah dadkiina la hadlay ayaana sida tan uga warbixiyey.
Wallaahi niyahow, waqti hurdaan ku jirnay, qof walba iyadoo maaragtay qaawanay timida meesha. Waxaa waaye masiibaa ka dhacday, masiibo bini aadantinima ka dhacday meeshaan. Waxaa waaye qoys dhan ah ku baaba'ay, guryaha deriskaa waa aragteen. Waxaas hadda wax nagu soo rida annagu ma naqaano, qof bila nagu soo rida ma dhihi karno, laakiin masiibo socoto waaberka timiday aheeday. Waxaa waaye marka hooyo iyo carruurteeda ku baaba'day, dadka deriskaana xoogaa xoogaa waa gaareen. Filada naga dambaysa waa aragtay, jiingadda nagu dhegan waa aragtay, dugsigaas Macallin Cabdullaahi waa aragtay. Marka waxaa waaye masiibo waxaa waaye xag Ilaahay ka timida annaga saaka noo timiday. Waxaa waaye marka dadka xaafadda deganna waa ka mid nahay. Qoyska meeshaan deganay oo badarkooda meeshaas ku karsan yahay, waxaa waaye qof carartay iyo qof dhimatay iyo qof dhaawaca waaye. Waxaa waaye marka dadka Soomaalidu waa iscaawintaa. Waxaa waaye hooyada isbitaalla loo qaaday waa intii carruurayna ka tagtay. Marka dadka deriska waxay codsayaan in ummaddu u gurmato meeshay jiraanba. Annagu derisaan nahay, deris xaqeedaan nahay, wixii aan qaban karnaa qabaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wallaahi dhaawacyadu laba cunug ayaday ka dhaawacmeen, gabar jidkay ku dhaawacmatay, dugsiga laba canugaa xoogaa wax dhallo ku gaareen iyakana oo wiil u daran yahay oo gacan xoogaa laba meelood wax ka galeen. Deriska laba jiingadda dhinacan uga dhegan, gabar oo sarta deganeed waa suuxday, derbigaa ku dumay. Waxaa waaye marka wax aan dhihi karno waxaa waaye waxaanu waa masiibo. Dhaawacyada haa, labada canugoo hooyadu dhashay aaday u darnaayeen, isbitaalkayna jiraan. Hooyada markii aan inta laga qaadayay caloosheeda iyo iyada waa la kala sidaba. Haa, caloosheeda xaamilana waa aheeday, caloosheeda iyo ayada iyo waxa dhan waa la kala siday. Haa, baabuurka waa la kala saaray.
Abow, diriskaan ka mid nahay. 12-kiian waxaan ku kacnay jug xoog loo xaafadda ka dhacday. Haddaan soo baxnana xaafaddan oo qiiqaysaan aragnay, gurmadaan u sameynay. Adiga dhaawacyadii waa caawin, waxaan caawin karnaa caawin, ilaa haddana waa taaganahay 12-kii, ilaa haddaan taaganahay dadka jiiraanka ah. Marka meesha dhibaataa ka dhacda, saaxiibkay.
Waaya, balka waran, maxaad xog ka haysaa sida?
Abow, horta gurigaan hadda dhex taagannahay, gurigaan dhex taagannahay, noloshiisii oo dhan waa baaba'day. Carruurtii iyo hooyadii way dhimatay, idoo xaamilaha isku dhimatay. Aabbihii shaqow aaday, asoo baabuur sii saarnaa lala wadaagay, isla markii waa soo naqay, iriduu ku dhaca oo ku socay, koobuu ku jiray asuguna waa. Marka waxaan sheegaynaa dhibaatadaasaa meeshaan ka dhacday. Guri kaloo ku dhegan laba carruuraa ku dhaawacantay, gabar jid ka maraysa walxaa gaaray, gurigan sartaa walxaa wax ku gaareen, dugsi kasoo horjeeda carruurta walxaa gaaray. Adiga dhibaataa ka dhacday xoog.
Cabduqaadir Bare, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.